Faamilkayga 40 iyo dhowr bay ka kooban yihiin, alxamdulilah. Weligood keligii baa dibadaha ka aaday, weligood qofnaba kama bixin ayaga. Haddana maanta aniga igu wada dhalaal badan yihiin. Shaarkaan xiranayo shaarkooga ka qurux badan. Nolosha aniga ku noolaa noloshooda ka qurux badan. Waa taan kaga tegay uun. Taas waxaa dheer, carruurtii iga yarayd, kii igu waaweynaa, ku walba intuu guursaday midla maanta laba laba xaasay wada marayaan. Carruuray leeyihiin, maasha Allah, reero dhaqdhaqan, macawistooda iyo canjeerada iyo shaqadooda guriga hortiisa ugu taala, wax walba qof walba hawshiisu iska wataa, noloshiisa fiican. Laakiin aniga 20kaas sano ku dhowaadka oon kolba dhinac u cararayay, nolosha baacsanaya, waxba ima kordhin. Reer ma samaynin oo maanta awlaad iyo waxba ima soo kordhin. Adduunyo kale oon ku faano oo idhaahdo waxaasaan soo sameeyey ma samayno. Qof biniaadan oo noloshiisa iska eryanayan baan ahaa. Noloshii kale, xaggii kale ee aakhiradii, maanta waa la iga cibaado badan yahay oo waa la iga quraan akhris badan yahay oo waa la iga waxa weeyaan waa la iga yacni waa la iga masaajid gal badnaa, because Yurub waa iska garanaysaa eedaan. Aniga hadda fiiri, 15kii sano u dambeeyey eedaan fresh ma maqal. Hadda waddanka markaas usoo galay, wallaahi airportka anoo jooga, war meesha airportka shaambada laga kolkaan saa usoo degay halka airportka, meesha laissez-passer baa la dhahaa Faransiiska, yacni meesha la baaso, birta la baaso, anoon baasin, wallaahi Ilaah baa iga sarreeya, anoo halkaa taagana eedaankii u horreeya maqlay. Alxamdulilah baa iri, meeshii anoo joogaa ku khushuucaa iri, alxamdulilah. Mar haddaa eedaan hadda maqlay, sida waxaa ku ducaysan jiray ilaa anoo eedaankii freshka ah, yacni eedaan fresh waxaan ka wadaa eedaan oo mikrofoonkii la haysta. Awal hore 15kii sana u dambeeyey application bas ay eedaami jiray, app inaan ku buuxsado, appkaas aan gashado, Allahu akbar. Yacni hadda laakiin qofkii oo live u eedaamaya, Allahu akbar, Allah, magaalada dhan isqabsanaysa, maasha Allah. Saacadda kolka labada eedaan dadka dhanaa wada weysaysanaya. Waxaa arkaysaa qofka salaada oo carari hurr farar hurr farar, masaajidka la wada imanaya. Marka waxyaalahaasoo dhan baan usoo noqday, kama koobi karo waxyaalahaan usoo noqday halkan. Qurbuhu weliba siba Yurubta kuma fiicno, familiyada kuma fiicno, dhaqaala kuma fiicno, oo qofku dhaqaalo badan kama urursan karo. Oo hadda haddaan ku idhaahdo Yurub, qof dad badan oo Yurub jooga oo wadanadan intay hanti badan soo samaystaan dabaqyo dhistay ma arkaysid, oo maanta laleeyahay dabaqyo u dhisan. Way dhisi karaan guri shan qof, shan qol, saddex qol, guryo yaro iska bangala ah, guryo yaro caadi oo normaalka way dadku iska degaan, nolosha caadiga iska haystaan. Laakiin lama oran karo maanta hebel Yurub buu kasoo shaqaysto, ganacsiga u weyn buu haystaa, ama Yurub buu kasoo shaqaystay oo dabaqa u dheer magaalada ayuu leeyahay, lama odhan karo. Taa waxaa kuu dheer, adiga oon hanti badanna ka shaqaysanayn, wax badanna maanta ka qabsan karaynin, haddana family lama odhan karo carruurtiisa maanta waxbay baratay oo meesha ugu sarreysa adduunka ayay diin iyo maadaba ka joogaan. Waxaa arkaysaa carruurta Yurubtu, Allah hagaajiye, way iska rafaadaan. Dadka faamilada halkaa degan Yurub way la rafaadaan carruurta, aad bay ula rafaadaan, hadday noqoto xag diimeed iyo hadday noqoto xag dhaqanba. Faamilada qaar siday carruurta ugu qaylayaan ama say u waanayaan ama say ugu warwarayaan, xanuuno kala duwan baa ku dhaca. Hooyada waxaa arkaysaa dhiigar ku dhaca ee kansar ku dhacay ee iska dhibaataysan. Ilaahay baa keenay, laakiin intaas waxaa laga yaabaa oo xanuun inay u qaaday armay gabadhaadu maanta ay dhaqan xumo kale iyo waxyaalo kale la timaadaa ama wiilkaagu la yimaadaa, soo xaro hooyo, guriga soo gal, salaada tuko. Yani carruurtii fara ka qaad. Dhul qurba baa la iska joogaa, waddankeena loogu taaglayahay la ka waran qurbo. Iskuulaadkii ay dadku dhiganayeen oo caadiga ahaa ayaan iskuule diini aan ahayn, maadooyin aan diini aan maanta iskuule islaami aan ahayn oo wixii la raba lagu dhigaya. Lagu leeyahay adduunka integration baa la sameeyey, isdhexgal baa la sameeyey, bulshadii baa isdhexgashay. Sidaa darteed waxa lagu leeyahay wax walba waxaa laga dhigay cisaamudiini musaamudiini, laba wiil baa is aroosi karaa, mana mana. Adigu xaaladdu xaalad aad maanta faamilkaaga ku aamini karayso ood leedahay, okay, qurbaan joogaa, faamilkayga 100% diintana way baranayaan, dhaqanka fiicanna way qaadanayaan carruurtaydu ma aha. Mid aad isleedahay 100% maanta dhaqaalaad samaynaysaa xitaa carruurtaada ha xumaata bal dhaqaalo uma dalkii geynaysaa ma aha. Mid aad adigu shakhsi ahaan ugu noolaanayso leedahay hawo fiican baan haystaa oo caafimaad qabta maaha. Marka qurbuhu haddii loo eego xagga faamilka waa negative, weliba Yurub xagga faamilka haddii loo eego negative wey, xagga dhaqaalaha haddii loo eegana waa negative. Xagga faamilka markaan ku leeyahay siyaabo kala duwan bay usii kala baxaysaa. Dhaqanka ayay soo geli kartaa, dhaqankay soo gelaysaa, diintay soo gelaysaa, nolosha kale ee caadiga ah bay soo gelaysaa oo nolol fiican oo horumar la aan ahayn. Markaa siyaabo kala duwan baan Yurub uga imid. Anaan iska go'aansaday inta aana meesha awlaad iyo reere Ilaahay igu siinin, waxaan is irinayo aan Yurub saasaan u fiiriyey. Faamilkaagu iska fiican yahay, hawo fiican baa Afrika ka jirta, nolol fiican, cibaado iyo maanta dhaqan iyo dhan walba xaggaasa kaga fiican. Marka waxaan qiimeeyey, waxaan is idhi halkan haddii aad joogto maxaad soo kordhin kartaa? Aan isweydiiyey su-aasha. Kow, Dabaq ma dhisi kartaa oo Jigjiga maanta ma ka dhisi kartaa dabaq intaasoo biyaana ah? Waa maya. Labo, awlaadaada maanta 100% diinta iyo dhaqanka ma ku toosin kartaa? Waa maya, oo Ilaahay baa og, Allahu yaclam. Hadday rabaan qolooyinka caad ba iska raacayba. Saddex, adiga shakhsi ahaan ma u fiican tahay baan isiri, oo yani physic ahaan ama caafimaad ahaan meeshan hawo fiican oo ad leedahay maanta Afrikana saasaan ku noqonaya, halkan saasaan ku noqonaya ma jirtaa? Waa maya. Saddexdaa waxba waan uga imid qurbaha. Xagga baa iska imid dadkaygii iyo dalkaygii oo iska caafimaad qaba, oon awal horeba kaga tegay caafimaad qabka, oon iska dhalinyaroobay. Maalinkii aan meesha ka baxay intaan garanayay maanta intaan maanta garanay maalinkii ma garanaynin. Laakiin alxamdulilah, kolley experience iyo khibrad bay iisoo noqota, lagama qoomeeyo wax walba oo maanta melihi waagii haddaan saa yeeli lahaa ma odhanayo, because alla wax qoran bay ahayd oo bariisna halka ka cuno oon ku noolaada ii qorayd. Haddana faamilkaygii aad iskaga faraxsan baan u imid, saqiir iyo kabiirba, intaasoo ciyaalo iga dambaysoona magacaantooda aqoon baa yimid oon imika wada bartay.
Maasha.
Wax badana isbedela, carruurtii aan garh lahayn oo garh ka soo wada baxaan u imid, carruurtii yarada singalka ahayd oo iska joogta reeralaho, abti iyo adeer, carruur yaroo abti. Anigu waddanka markaan ka tegay, wallahi abtina la ima lahayn, adeerna la ima lahayn, laakiin maanta alxamdulilah anoo abti adeer ba leeleeyahay imid. Waddanku iska qurux badan yahay. Saa darteed anigu maanta qof caafimaad qabaan ahay oo hadda shaqaysan karo. Maanta la odhan karin fiisigna qofkan ugu gaboobay oo ma shaqaysan karo la ima odhanayo. Alxamdulilah, da waan gaaray, laakiin waa shaqaysan karaa. Saa darteed intaan Switzerland ku samaysan jiray iyo in ka badan ba halkan.
Ma tihide, maxaa u leedahay da'baa? Wiil yar baa tahee.
Alxamdulilah, horta dee maanta oran maayo wiil yar ahay, because adduunka in badanaan soo jiray, waan ogahay intaan soo jiray, anaa is og wax badanaa soo jiray adduunka, wax badanaa soo ceeshay, ilaa intaa in ka badan ba hayna sii ceeshiye. Dee meel walba waan ku shaqaysan karaa, meel walbana waan ku noolaan karnaa. Waxay ku xidhan tahay keliya sida aad u fahamsan tahay nolosha oo iyo sida aad active adigu u tahay. Kuma xirno Africa iyo America, waan ogahay haa, Yurub oo kale iyo hadda America iyo opportunity ay macnaha aan Africa lahayn bay leedahay, laakiin haddana maanta anigu uma calaacalayo, because waxaan ogahay saan u shaqayn karayo, waxaan ogahay khibradaha aan maanta leeyahay, waxaan ogahay qaabka aan maanta isku furfuri karayo, aan anigu bulshada ula noolaan karayo, waxa aan ku soo kordhin karayo. Fikradahaas oo dhan baa maanta ogahay oona shalay ogeyn. Halkan waxaan ugu imid dad waxaa arkay iminka halkan ku arkay dhalinyar subaxii 7da subaxnimo magaalada soo galaya, shaar yaroo cad iska xiran, koobka shaha iskaga cabayaan, kabaha loo cacsaynaya maanta dhan, wax yaroo lacag yaroo u dhiidhiibaya ciyaalka yararka ah. Waa ciyaal wada xaragoonaya. Waxaan ogahay halkan 20 20 dhalinyaro, boqol boqol dhalinyaro oo cadceed ugu dhacayso ugu soo baxayso. Qaar ka midii masaajidka xitaa ma tagaan, qaar ka mid ah weeyaan masaajidka xitaa salaada ma aadaan, maqaaxiyihii iyo meelaha wax iska giif wareegaya. Markaan saas u eegay markaa dee dadka waxaan is iri waa sidii aad shalay adigu aad ku tagtay un ama fikraddii un bay wada aaminsan yihiin. Aniga waxaa xasuustaa Yurub waagaan galay, meel kaan baa la idejiyey maalinkii u horreysay, kaamkii la idejiyey gurigayga.
Halkee, Faransiiska miyay ahayd?
Switzerland bay ahayd.
Okay, Switzerland, okay.
Gurigayga waan dhaqi waayey maalinkii u horreysay. Guriga hadda kolka la soo galo soo guryaha waa la dhaqaa Yurub, waa aragtay guriga qofku waa inuu nadiifiyo gurigii somo.
Haa.
Gurigayga warba kuma hayn, waxaan is lahaa dee qoladan waxaan ogay adigu sariirtii baan iska jiifay. Wuu soo galay, wuxuu arkay, wuxuu igu yidhi guriga iska nadiifi. Asaga markaa guriga waxba ma lahayn, laakiin wuxuu i barayaa sharciga. Marka waan diiday, waxaan ugu yidhi may, ma nadiifinayo.
Sax.
Waan xasuustaa wuxuu igu yidhi lacag baan ku siinaya. Waa imisaan ku idhi? Wuxuu igu yidhi 70 ayaan ku siinayaa isbuucii, 70 faran bay ahayd markaa lacagta yuurada, adigu yuuro kale u dhigmaysaa. Guriga aanan jiifanaya, sariirtan jiifanaya, waxaa laygu siinayaa 70. Bal hadda fiiriya, nadiif uun guriga aad dhex joogtid caagadaa ka qaad oo nadiifi aa lacag laygu siinayo. Saddex toddobaad markaan ka shaqeeyey, maasha Allah, ayuu igu yidhi okay, 3 toddobaad guriga waad ka adkaatay soo maaha, 70-kaagina waan ku siinayaa isbuuc walba ii siinaya.
Sax.
Markuu saddexdii isbuuc baa 70 70 70 ii siiyey, ayuu wuxuu igu yidhi jaranjarada iyo inta kalena dhaq oo dhulkaa kalena soo ma noqonayo walaal.
Haye. Ma soo guurtay? Oo dumarkii yaa u cidaa?
Diyaaradda.
Yaa.
Diyaaradda.
Wale. Hayaay. Waa dhibaatee.
Diyaaraddan baa dadka wada nafa.
Haa, maasha. Maxaa kaasa u guurtay? Khalaas ma soo noqonaysa dibadda?
No.
Wale.
Walaa xaggan oo guura.
Etoobiya joogtaa?
Ah.
Jigjiga mise Addis Ababa?
Addis Ababa jooga.
Oh, okay. Maasha Allah.
Adigana Dubay?
Dibadda adaa ku haa, dibad ba adaa ka raayay, meeshaada iska joog. Stresskeedaad ka raysanaysaa, dibadda waa stress.
Waa run. Dubay intee leeg bay joogtay xaggaas?
Anigu hadda 4 sanaan deganahay, Ingiriiska kasoo guuray.
Kolka hore reer Ingiriis miyaa ahayd?
Haa.
Walla in badan ma deganeed Ingiriiska?
Haa. Waa ku dhalinyaro.
Intee leeg? Imise sano?
20 sano. 20 sano degnaa walaa.
20 sano xaggan.
Adigu weligaa ma tagtay Ingiriiska?
Kolka hore xageed ka dhooftay?
Anigu
Mm.
wadankii interviewgu muxuu ahaa? Ma safaaradda Ethiopian joogaa walaal? Interviewgu muxuu ahaa dee bislo walaal?
Hello.
War heedhe.
Maya, dhib male. Soomaaliya xageed ka dhooftay? Dhinacee?
Anigu
Mm.
Xamar. Muqdishoan ka dhoof.
Boosaaso, MJ weeye, Puntland, walaayo Hargeysa.
Ah, waa beento. Adigu dadkaa miyaa dhegeysanaysaa mise anaa dhegeysanaysaa walaa?
Maya, adaan ku dhegeysanaya. Xageed ka dhooftay? Muqdisho?
Xamar baan ka dhoofay haa. Gabar waxaan ahay Habar Gidir oo sacada.
Barasho wanaagsan. Waa caadi inaad.
Barasho wanaagsan.
Soomaalinimadu inaga badan.
Inaga badan haa. Alla dadkana dhib badanaaniyo.
Ee.
Naa beenta jooji bay leeyihiin de.
Fili waan ku salaamaya dumash.
Qabiilkayga hayeen adeer.
Real waan ku salaamaya walaa. Waa Isaaq. War cidda rabta gabadha ha noqoto caadi.
Yaa.
Ana gabdhaha qabiil uma eegabe. Deegaan inaan weydiiyo mooyaan gabadh qabiilkeeda maxaa ku afaliyo, muxuu ku tari? Cid walba way guursan kartaa gabadheeda.
May walaa, Puntland baan ka imi. Waa beenta, ma iska kaftamaya.
Reer Puntland baa tahay?
Haa.
Dool waan ku salaamaya walaal.
Haye walaa macaan. Naa waan ku alla bo'aye.
Waxoogaa sin baynu isku daadaawanaynaa.
Yaa istaa daawanaya? Ani adigu?
Caawa ma qalbigaa israaba mise indhuhu?
Anigu Commentigaasaan war anigu commentigaasaan akrinaya, adigu kuma daawanaya.
Bareer commenting baan jeedaa.
Bisla waa daalan yahay baa la yiri, maxaa ku daashay?
Quruxdaada.
Walle wakaa warkaasaa igu socda. Bisla waa aroos. Ilaahay amarkiisa.
Dhulka halistaa baa lasoo qoraya. Yaa halis aaday? Doola salaam brother.
Maanay ninka foosh xun baa isku eeg alla baay gabeednaa xishoonin.
Naagta lacag bay leedahay, ku qabso. Wallaahi dhah.
Laa ilaaha ila Allah.
Hadduu Ilaahay wax siiyo kaa fogaan maayo tan.
Habeenta walaa reer baan u shaqeeyaa. Dukaan baan dahab ka gadaayo. Reerkana habeenkii baan iska ag seexdaa. Waxba ma hayo, iska yaaban.
Yaa maxaa seexdaa baa dhahday?
Reer baan iskala degan oo iska ag seexdaa. Dukaan dahabana waan ka shaqeeyaa. Noloshaydu waa intaa. Wax kale ma hayo.
War ninka xaguu joogaa? Ninkaaga ma joogo?
Ninkayga may?
Mise nin ma lihidin adeer, waa igu ciyaaraysa.
Waan leeyahay walaal.
Wallaahi Allah ku siyaadiyo.
Amiin walaal. Adigana waa kusoo duceynaya walaal. Ilaahay inuu mid khayr
Waa single mother baa laleeyahay. Single mother haddii tahay waan iska qabsan lahaa. Qofta qof qoyin bay wagtay. Gabdhaha diintaaba sheegaysa kule qofkaa saddex midun u guurso: lacag, qurux iyo nasabad. Qoftan wayna qurux badan tahay, lacagna way leedahay, nasabna de way tahay, Soomaalida ka dhalatay. Marka gabadha intii
Tii saddexaad miyaa iga dhigi lahayd?
Oo mid baan hayaa.
Meeye labadii gabdhood oo quruxda badnaa? Maxaa ku dhacay?
Adigu ma madax banaanta? Iska daa dad kale oo dad kale hadda meesha ha keeni.
Anigu may, may walaal, anigu may.
Hadaa maxaad i weydiin kuwa kale marka?
Xaas baan hadda, may, waan ku weydiiyey.
Mahay weydiin. Haddaa madax bannaan tahay bas i weydiiye.
May, may, ma madax banaani, waa xaas baan ahay.
Laba carruur haysataa, ilaahay barakee.
Oo xaas ah. Islaan daalan baan ah.
Garoob waaye, aad waaye. Ma ihi bay dhahday gabadha kale.
Ha dhegeysan dadkaas. Reer comment lama dhegeysto, waa dad dabaqsana.
Okay. Anaa soo qabtay gabadha, anaa iskala shishay inaa caawa iska daadaawadaan rabo quruxdeeda, laakiin waxay tiri reer baan leeyahay. Haddana inaan indhaha hoos u foorariyo waayo maadaama ay reer leedahay.
Ilaahay amarkiisa ku dhacda.
Xaggan aan fiirinaa, sug. Commentkii ayaa akhri, haddaan commentkii akhriisi lahaa ayadaan fiirinana.
Anu walaa TikTok wax kale kama qabta dee, commentiyada unbaa akhriyaa. Meesha wax kale uma soo gala dee. Dadka inaa iskala sheekaysto, commentiyadooda iska akhriyo unbaa soo gala.
Anaa ayada uma jeedo, commentiga bas aan arkaa.
Bisoo noo sheegday waxaad kala kulantay Ethiopia. Maxaad usoo noqon weyday? Maxaad ku nacday dibaddii? Dibadda maxaa uga tagtay walaa?
Ya?
Dibadda maxaad ku nacday?
Walaal, dibadda waxaan ku nacay kow, dibaddu dee meel waddankaygii maaha oo waddankeena hooyo maaha.
Sax.
Family kuma haysanin.
Sax.
Intii dee aan ku noolaan karayna, dadka dibadda waxay u tagaan inay wax ka soo qabsadaan, oo dadka laba midunba u tagaan: inay wax ka qabsadaan ama wax ka bartaan. Ama saddex midunba u tagaanba dadku dibadaha: inay waxbarasho u aadaan, inay nabadgelyo la'aan kaxaysay, ama inay hanti la'aan kaxaysay. Anigana saddexdaa midna ima kaxaynin, kibir bay kaxeeyey.
Hanti la'aan, guri la'aan, nabad la'aan.
Hanti la'aan, nabad la'aan, Oo qofku nabad waayo, iyo waxbarasho, inuu qofku uu yani isleeyahay wadanadaasa waxbarasho tayo leh aa kasoo helaysaa.
Okay.
Haddii dee inta ka dhexle waxa weeyaan waa gabar ama la meher loo guur lagu kaxeeyo, intuu dee qof guursado loo dacwoodo, qof hooyadii u dacwoodo, saas oo kale way dhici kartaa. Laakiin dadka qurbaha aada dee inta u badan saddexdaa mid unbaa kacaysa: qofku inuu horumar, inuu maanta hanti la'aan uu dareemo, uu dhulka ka cararo, inuu nabadgelyo la'aan dareemo, iyo inuu waxbarasho aadayo. Anigana saddexdaa midna ima haysaninba. Kow, nabadgelyo waa haystay oo weliga colaad ma arag. Labo, hanti waa haystay alxamdulilah, oo faamilkayga way iska fiicnaayeen, sida Soomaalida badan u fiican tahay u fiicnaayeen, iminkana u fiican yihiin. Saddex, waxbarasho la'aan ima kaxayno, waddanka waxbarasho waa ku haystay. Marka aniga iska aaday waddankaas, muddaan iska joogay alxamdulilah, intaan ku ceeshi karayay waan ku ceeshay, waan iskaga ladnaa. Intaan baraf iyo waxbarasho waxbaan soo kordhisan karay, waxbarasho waan soo kordhistay. Intaan soo shaqaysan karayay waan soo rafaadi karayay. Dee dadku meel walba waa rafaad un bay u joogaane, waa iska soo rafaatay. Haddana alxamdulilah dhulka hooyo anaa iska go'aansaday inaan xagga iska soo laabto. Cimrigeenuna dee wuu iska kooban yahayoo saddex unbaa loo qaybin karaa cimriga. Saddexdaana qofku waa dee laba waan soo dhaafay, midun baa ii hadhay. Midaana Dee inaan iska raaxaysto oo sidii aan maanta wax u baran jiray shalay, sidii aan u rafaadi jiray u shaqaynayay, waxyaalahaas oo dhan inaan iska dhimo oon iska yar nolol yaroo degan aan iska galo oo cibaadadii iyo qur'aan akhriska aan iska badsado. Tusaale ahaan, waagii hore 20kii sane hadda lasoo dhaafeeyey shanta salaadood baan aad u tukanayey, ma helaynin waqti badan oo kale oon qur'aan ku akhristay. Tusaale ahaan, hal isbuucan guriga joogo ama hal isbuucan masaajidka ku dhex jiro ma heli jirin, noloshaan iska eryanayay. Iminka laakiin dee fursado kolkaan waddanka kusoo noqday, alxamdulilah, maanta dhan hadda masaajidka ku maqnaa ilaa 5 saac baan ku dhex masaajidka ku dhex jiray. Qur'aan baan iska soo akhristay, salaadihii baan iska soo tukaday, alxamdulilah, baa iska soo nabad xirooday. Dee intii aan adduun soo rafaadi karayna yar waa soo rafaaday, wax yaraa dhiman hadda, waxa yarna inaan iskaga raaxaysto anoo dhinac ka shaqaysanaya, dhinacna salaadahayga, soonka, taraawiix badan inaan iska tukado xilliyada Ramadaanta oo kale. Aniga hadda imika 15kii sano u dambeysay taraawiix badan ma tukan, yacni kama qayb gelin taraawiix badan because
Sax, kastibad baa joogtaa.
qofka shanta Qofka lixda cisho ama toddobada cishoba qof shaqo raadsanaya nolol maalmeed, habeenkii markuu soo xiroodo salaad saa u tukado uu dhacaa. Mararka qaar afurkan yaallaa ku sugayay bas adaan afuro hore ka dhacay. Taraawiixaan tagay iskaba dhaaf, subaxii haddana waa sii kala haysaa shanta subaxnimo ama afarta subaxnimo, tobanka subax, xilli yacni oo cirka iyo dhulkuba isku dhegan yihiin, madow aan arkayn intiif lahayn. Marka maadaama dee Ilaahay adduunka inoo keenay inaan iska cibaadaysano oo asaga aan caabudno, wixii kalena caabudka kadib iyo cibaadada kadib aan nolosheena kala sameyno. Waddankan waxaan ka arkay noloshaydii inaan ku wadan karo, because aniga fiiri hadda carruurteedii iyo jaranjaradii baan ka bilaabay. Waan xasuustaa 80 buu iga dhigay, wuxuu yidhi 10 baan kugu daraya inta jaranjaradii inta ka dhigaysa guriga agteeda. Waan masaxay, waan masaxay, biyihii baashii gela jurr, daawadii, irbadii, muraayadihii la gashanayay iyo productionki wixii way kala tusay kala barayo. Ayaantii dambe haddana wuxuu igu yidhi tag, qaybta suuligaan kuu dirayaa, bishii 100 baan ku siinayaa. Isbuucii 100 baan ku siinayaa.
Haye.
Suuliyadiiba galofis laga xidhay, dee sida loo nadiifiyaa laga baray, jiq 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 jiq, bahalkii yaraa maaskii baad xidhanaysaa, bug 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 bugo saasaas kuu tuuraysaa dalaqo, lacagtaada yaroo juuc ah oo suuligii waxay ku maartay xooggaaga xalaala lagu siinaya isbuuca dambe dhag. Ayaantii dambe heer waxaana gaarsiiyey guriga dhan kor ilaa hoos, laba dabaq ama saddex dabaq, adigu ilaa jaranjarada soo masaxaya, fadhigii soo masaxaya, meel walba lacagaa isbuuci laygu siinay, laygu siinay, laygu siinay, laygu siinay. Adigu muddan meesha ku jiray macna nolosha waxaan hadda hadalkaa u idhi halkan dhalinyarta hadda joogta, wallaahi caagada kolkay saa cabaan saasay u tuuraan dalaq waddada, muuska yar baad ka qaadaysaa waddada, cuntada yar saa ugu dardaranaya waddada. Markaan saa u qaado ama anigu caagada yaran ka cabo markaan wata meel la raadiyo ama qof meel aan la raadiyo, waxay ku malaynayaan qof falan kan waxa lagu leeyahay qurbaha lagu soo duuray, kan irbad waxa u soo dhintay qurbaha, irbad iyo wax lagu soo mudaa la isleeyahay. Marka wallaahi una nolosha dhabta ah waxaa lagu soo baranayaa Yurub iyo qurbayaasha marka la tago. Rafaadku halkaasu yaalaa. Dhulkaasi dhul cibaadada ku fiican maaha, dhaqanka ku fiican maaha, rafaad yaallo, wax badan yaallo. Dhulkeenna haddii dadku ay shaqo abuur samaysan lahaayeen oo wax la samayn lahaa oo la xisaabtan la samayn lahaa, qof walba waxbay ahaan lahayd. Waxaa arkaysaa halkan nin 30 jir oo guriga hooyadii iskaga nool oo weligii alihii baan waxba soo shaqeyn. Marka dadkaasoo kale in lala xisaabtan u baahan yihiin. Okay, meeqa jir baa tahay? 20 jir. Nolosha adduunka maxaad ka soo kordhisay? Waa in qofka la weydiiyo diini iyo maadi. Qofku aamini ku dhahaa kow sheekh baan ahay. Okay, kaasi ninkaasi waaba nin sheekhnimadii ka dhiib keeno, maanta cilmigii bartay. Okay, ma haya sheekhnimadii. Laba, waa inuu qofku ku yidhahdo maadaan bartay oo maadooyadaasaan maanta ahay, injineer baan ahay ama waxaasaan ahaan ku shaqaysanaya. Ma hayo taasna. Saddex, waa inuu qofku ku yidhaha xamaali baan ahay oo maanta xamaalkaas ayaan ka shaqaysanaya oo lacagtaas ayaan ku shaqaynaya. Ma hayo taas. Waxaa arkaysaa 30 jir aan saddexdaa midna haynin, oon sheekh ahayn, oon maado hayn, oon shaqana hayn. Marka waa 20 jir, 30 jir, 40 jir baad bartan ku arkaysaa halkan. Maanta dhan saasuu iskaga fadhiyaa. Haddaad noloshiisa xisaabiso, wuxuu ku leeyahay weligee ma shaqaynba. Guriga hooyadii baa ka soconayaa, maqaaxida xaggan iska imanayaa, 50 yaroo hooyadii loo soo diray hooyadii barsiisaa. Walaalkiiba wax yar u soo dira ama adeertii ama eedadii, moobilka kaarka yar iyo waxaas buu iskaga yar hadlayaa. Yacni easy bayba noloshii la tahayba. Waxaa arkaysaa 30 sano markaa nin 30 jir ah oo nolosha adduunka waxba ku soo kordhin, oon xamaal ku soo kordhinin, oon diin ku soo kordhinin, oon maado ku soo kordhinin, intana fursad u haystay. Waayo inuu qur'aankii bartuu, diintii maanta ka nimkano, cilmigii bartuu, korarsado, halkan uu joogo uu karayay, masaajidadii buu hoos joogaa. Inuu shaqaysto, xamaal noqdo, kuuliga xitaa noqdo oo sibirka uu guro oo meel walba oo shaqo kasta oo dantiisa marka ay ku jirto ama lacag uu ka helay inuu galana xaq buu leeyahay. Ma uu ka faanayaaba. Een, Maadana muu baranin. Waxaa laga yaabaa imtixaanka sideedaadka u dhacay oo tobnaadka u dhacay oo koob iyo tobnaadka u dhacay oo labiyo tobnaadka u dhacay oo maanta bareefado ayuu. Waxaa laga yaabaa shahaado yaroo computer oo 6 bilood oo lacag bixiyo haysta hadduu u bato weeyaan. Marka dadka noocaas oo kale ah in lala xisaabtamo u baahan yihiin. Adduunka Ilaahay muxuu ku keenay? Inaa Ilaahay caabudo kasokow inaad noloshaada ka niib keentid oo meel saartid. Okay, niman hooyadii u shaqeyn, asagana aan shaqaysan, 30 jir ah, maxaa loo qaban maanta? Afrikaad ugu imanaysaa dadka noocaas.
Because waxa weeye nalama barin, because yaraantii Afrikaanka iyo dadka dibadaha jooga say u dhaqmaan isku mid ma aha, because Afrikaanku markuu ilmuhu uu dhowr sano gaaraa lagu bilaabayaa sariirtaada gogol, kabahaaga qaad, dharkaaga hagaaji, waxaas baa la barayaa. Laakiin Afrikaanka lama baro. Afrikaanka waxaana la baraa cun, cab, seexo. So saasaa ku weynaanaysaa. Marka dibadda waxyaalahaas kaa caawinaysaa inay ku barto saa u dhaqmi lahayd nolosha, saa dadka u dhexgeli lahayd, saa ganacsi u sameyn lahayd, saa wax u baran lahayd. Waa Soomaalidu dee, Soomaalida keliya ma aha runtii, waa Afrikaan oo dhan taa waa ka simannahay. Maxay tahay nolosha? Maxaa naloo dhalaa keliya? Cun, cab, seexo. Kan ugu fiican oo laisdhihi karo heer buu nolosha ka gaaray waa kaa diinta dhex galay oo diinta ku jiro, salaadiisa tukada ama sheekh ahoo dadka wacdiya ama wax saas camal. Laakiin mentalitygeena dhan waxaa waaye cun, cab, seexo, cun, cab, seexo, cun, cab, seexo. Taas waa horumar ma gaaraan. Kas hadeertaan maxay Soomaalida 80%, 70% maxay u yihiin dad noloshoodu low class tahay ama noloshooda hoos jooga? Maxay u yihiin? Sababta maxaa keenaysa? Because nala kuma soo korin wax qabso, wax baro, nolosha meel ka gaar, nala kuma soo korin. Problemkana de waa meesha ka imaana. So ay waa kugu raacsanahay, wadankii horta waa wax fiican, waana choice fiican baa sameysay, laakiin insha Allah waxaan ku rajeynayaa xaggaa dee inaa wax ka qabsatid oo boos ka noqotid businessyaale waxaa ka samaysid, insha Allah.
Wallaahi aniga hadda waxaan diyaar isaga ahay any shaqo oon ka shaqaysta maanta, any shaqo. Oo haddii aroorta lay dhaho oon shaqo tago, aroorta lay dhaho warkaalay sibirka meesha nooga qaada, wallaahi baana ka faa'iiday, waa iska shaqaysanaa.
Ha, because Europe baa ka imaatay, waa fahansan tahay macnaha.
Anoo waxa dhaanta Maanta waxaa dhaanta aniga oo 100 riyaal ama 200 oo riyaal oo lacagta Ethiopia waxay u dhigantaa baan malaynayaa.
Shaqadii waa fahansan.
Dee nus dollarna maanta ma gaaraysaba, xitaa nus dollar maahe, dollarka haddii shan loo qaybiyana shan kasii yar tahayba. Intaa xitaa haddii la isiiyo maalinkii.